Inta aysan prankiga ay sameynin ka hor ayaa qeybteeda Twitterka waxay kusoo qortay: "Maanta waxaan sameyn doonaa prankigii ugu khatarsanaa abid ee adduunka qof suubiye aysan jirin ayaan suubin doonaa." Taasina weliba waxay qoraalka gadaal ay ka raacisay, far waaweyn u raacisay: "Ra'yigaas aniga malihi, laakiin waa asaga ra'yigiisa oo ah wiilkii isjecel yihiin ay gabadha u hayso." Bal aan aragna qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogaan ku cajibna like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga igu reeb insha Allah, mase su-aalaha qabtid. Videogana sii share gare oo asxaabtaada la wadaag iyo familigaaga insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa story time, waa qisooyinka aad iiga barateen. Waxaa waaye qisadan waxay ku saabsan tahay wax walba u sameeyey si ay baraha bulshada, weliba qeybta YouTube-ka, ay caan uga noqdaan. Sidaan ognahayba, hadda waxaan ku jirnaa waqti social mediahu uu power leeyahay oo yacni fariin walba lagu gudbin karo. Wiil YouTuber ah ayaa magaciisa lagu tilmaamay, koley sawirkana geeskayga waad ka arki doontiin. Magaciisa waxaa lagu tilmaamaa amase lagu magacaabo magaciisa uu yahay Jimmy. Jimmy waxaa waaye wiil dhalinyaro ah oo YouTuber ah. Wiilkan YouTuberka markuu YouTube channelkiisa uu bilaabayo, wuxuu ku bilaabay ahayd inuu ciyaaro ciyaarta PUBG-ga la dhaho, af Carabi PUBG la dhaha, amase gameka, game adoo tusaale oo kale. Hadda aniga waan fadhiya, video idin duubaya, soo maaha? Okay, waa anoo tusaale videoga aan idinka halkaa idinkaga soo duubi lahaa laptopkayga, anigoo game ciyaaraya aan screen recording ku sameyna, channelkan idiin soo dhiga, idinkana saasa u daawanaysaan. Okay, waxyaabahaas waxay caan ka yihiin Maraykanka iyo Hindi iyo meelahaas wadamadaas caan ka yihiin, si fiican oo loo isticmaala. Soomaalida waxaan ku arkay keliya walaalkii arrimaheena oo isticmaala ayaa arkay. Almuhim, wiilkan channelkiisa wuxuu ku bilaabay PUBG-gaas amase gamekaas inuu dheelo oo dadka usoo bandhigo. Okay, dhibaatada asaga marka uu kala kulmay gameka ah waxay tahay dad badan oo fara badan ayaa gamekan at the same time ayagoo ciyaaraya channeladooda soo geliya. Marka wiilkii daawashadii u baahnaa ama viewskii uu ka rabay inuu ka helo videoyadaas uu ka waayay, waayo dad badan oo fara badan oo kala duwan ayaa qof waliba gameka soo dhigay. Marka dadku way ka xiisa dhigeen, saad u fahantaan. Wiilkan marka wuu fekeray, wuxuu ku fekeray inuu sameeyo waxyaabo asaga ka hor qof soo bandhigay aysan jirin, amaba se sa hadda maalmo haddaad xasuusataan maalmihii Ramadaanka YouTube-ka, YouTubeadeena Soomaalida weliba waxaa ka socday gabdhaheenu inaan is-challenge garayno, wiilashuna ay is-challenge gareeyaan oo cunto karina, haddaad xasuusatin, oon aniga xataa ka qayb galay. Koley dadka cusub ma garanay, gadaal aa kasoo fiiri kartiin. Saas oo kale wuxuu ku fekeray inuu sameeyo challenge dad horti aysan suubinin. Challengegii ugu horeeyay uu wiilkan Jimmy ou sameeyey waxay ahayd in uu gaariga Uberka uu raaco. Uber waad garanaysaan kolley, Carabaha iyo wadamadanba galbeedka waa laga isticmaalaa Uberka. Gaari Uber inuu dalbado. Marka uu Uberkaas dalbado, wuxuu ka baxayaa North Carolina. Marka wiilku America ayuu kasoo jeedaa, North Carolina ayuu ka raacay gaariga Uberka. Uberka marka rideka amase safarada gaagaaban iyo safara dhaadheer labadaba way qaadaan. Marka wiilkan Uberka wuxuu ka soo raacay North Carolina ilaa iyo California. Okay, North Carolina ilaa iyo California waxaa loo socdaa 48 saacadood oo u dhiganta 2256 mile. Yani waa 48 saacadood, yani waa qof 2 maalmood safar ku jira. Hadda safarka diyaaradaha waxaa ugu badan 17 saacadood, soo maha? Ya, 17 saac. Laakiin waxaan umalaynaa weliba Australia inay kaba sii saacado badan tahay. Kule reer Australia waa i daawatiin, soo qora. Africa ilaa Australia waxaan umalaynaa 21 saac inaa u socotiin oo diyaarad ah. Laakiin hadda tusaale oo kale, aniga hadda Ingiriiskan joogo, ilaa America 7 hour waaye, laakiin Africa ilaa iyo ado 14, 17 saacadood oo iyo diyaarada ugu dheer caalamka. Laakiin wiilkan wuxuu socday uu gaari saarnaa 48 saacadood keliya. Wuxuu istaagaya ahayd marka uu petroolka uu shubanayo amase uu cunto cunayo. Safarkaas marka minute by minute ayuu usoo duubayay ahayd, daqiiqad walbo: haddaa waa istaagnay, haddaa wax cunaynaa, intaasaa noo dhiman, ayuu soo gelinayay. Safarkaas waxaa kaga baxay $5,000 USA da, $5,000 lacagta USA da ayaa ugaaga baxday. Laakiin maxay kuuga taalaa? Videogii wuxuu keenay 30 milyan oo views ah, yani 30 milyan oo views ah, lacag badan ay suubinaysaa.
Kasoo sokow kaas kii koowaad waaye oo challengegii koowaad. Challenge marka sidiisa marka la macneeyo Af Soomaali waxaa waaye "waan sameeyey, caryaa samayn kara", sida oo hal xidhaalo oo kale umaleynaa Af Soomaali haddaan si aan usii galo. Waayo waxaan waan sameey, bal car samee, waxaa waaye waan sameeyaa samayn kara camal waaye. Challenge ayuu koowaad kaasu ahaa. Challengegii labaad waxay ahayd in intuu soo fadhiisto camerada horteysa, hadda aniga idiin hor fadhiya camal, intuu soo fadhiisto in uu nin indho yar ah oo magaciisa la yiraahdo Gibaalo, nin la yiraahdo oo Shiinees, isagana YouTuber ah, in uu intuu camerada soo hor fadhiisto uu ku celceliyo 100,000 oo jeer. Weliba saacad inta ayuu isgarab dhigay oo xisaabinaysa mar walba uu yiri. Hadda tusaale kale waana intaan soo fadhiista lee dhaho "Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online", ma fahmaysin? Yani magacii ku celceliya 100,000 oo jeer ayuu magacii yeeriyay. 100,000 oo jeer waxay qaadatay 17 saacadood ayay ku qaadatay inuu dhammaystiro. Yacni mararka qaar asoo dhahaya ayay hurda qaadanaysaa oo uu gamaya, haddana uu soo kacaya. 17-daasa challengegii labaad kaasi. Challengegii saddexaad waxay ahayd inuu lacag free ah, koley sawir uu qaaday intaa ka arkaysaan, lacag uu dadka intuu shaaraca uu amase laamiyada uu istaago uu lacagta dadka u qaybiyo. Free waaye, by free, laakiin oo de camerada kaga duubto uu channelkiisa soo dhigto. Waxaa kaloo challenge uu soo sameeyey inuu biyo dhexdiisa intuu fadhiisto uu iska duubo biyahaas 24 saacadood inuu biyaha ku dhex jiro. Biyaha intee waaye? Bad maaha, dabaal amase bisiinsa u taqaani, inuu 24 hour ku dhex jiro. Kaas Jimmy halkaas uga soo gudbay. Waxaa noo soo hiray lama YouTuber oo kuley qisadiisa inaa maqasheen ma og, bal haddaa maqasheen commentiga kusoo reeba insha Allah. Magaca wiil iyo gabar waaye. Waa ogtihiin gaalada badana waxay u badan yihiin girlfriend, boyfriend, inay isguursadaan yani ma badna. Marka boyfriend and girlfriend iyay ahaayeen, nin iyo naag, Petrol iyo Meralison, wax saas ah. Petrol marka waa wiilka, Meralison waa gabadha. Labadoodaas waxay furteen YouTube channel, laakiin inta YouTube channelkooga aan usoo gudbin, Petrol iyo Merlison waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah. Sawirkooga kuley intaa uga jeedin. Waxay dhaleen gabar yar ayay karaaliqda. Mar walba mistakegaas waa galaa, mararka badana waa xira, laakiin maanta waa soo hilmaamay. Raaliqda yaa, please karaaliqda. YouTube channelkooga inta aysan furan ka hor gabar yar ayay isku dhaleen, laakiin isma aysan guursan. Girlfriend, boyfriend ayagoo ah ayay gabadhaas ee u dhalatay. Kadib YouTube channel ay furteen. YouTube channelkooga waxay kusoo bandhigi jireen amase ay kusoo YouTube channelkooga waxay kusoo bandhigi jireen sida dad badanaa hadda Soomaalideenuba aan u wada badan lahay, vlogs, reaction vlog oo ah de hadday magaalo kale tagaan amase magaalada dhexdeeda leh meel xaafado cusub ay tagaan inay vlogs kasoo duubaan, iyo reaction oo ah falcelin videoyada cusub ee dad kale ay soo gashadaan ama heeso ama filin ado, iyo reaction iyo vlogs iyo lifestyle ayay ahayd ay channelkooga ka dhigan markay bilaabgii ay furaayeen. Laakiin viewskii ay rabeen amase daawashadii ay u baahnaayeen way waayeen. Marka waxay go-aamiyeen in ay sameeyaan challenge, waxyaabo yani challenge waan sameeya, caryaa sameyn kara camal inay sameeyaan. Marka Petrol ayaa fikrad keenay. Fikraddii uu keenaa waxay ahayd in uu bastoolad uu soo gado, bastooladaha yani nooca ugu khatarta badan le adduunka, yani pricekooga amase qiimahooga xataa qaali aada u yihiin, kumanaan dollar ay yihiin, inuu soo gado wiilku. Markuu soo gadana koley sawirkoogaad arki doontiin. Marka uu soo gaday rasaastaas uu yiraahdo intuu buug soo qaado, buug saan hadda aniga buugan waa notekayga, waa ujeeda waxyaabahaasaan waxuu hilmaamin oon uga tegin ayaan ku qortaa, so iska igu qaata intaasna. Buug saan camal ah inay soo gataan. Buuggii ayuu meeshaan uga calaamadaynaa, please halkaas dhexda koley intana sawirka waa uga jeedin. Buug kitaab amase kitaab yani qur-aan maaha, sorry, kitaab yani buug caadi ah oo dictionary, sorry, dictionary ayuu soo gaday. Dictionarygii kor ayuu ugaaga sawiray meesha exactly inay xabadda ay ku aadisa ay tahay ayuu uga xariiqay amase ugu sawiray. Marka ka hor ayuu wuxuu soo duubayaa asagoo leh prankigan amase challengegan waa kii ugu khatarta badnaa. Run ahaantiina waa kii ugu khatarta badnaa oo qof soo sameeyey male. Recordkaas kole ayagu u yaal, laakiin waxba uguma taalo.
Wuxuu leeyahay, waa ujeedii, rasaastan waa soo gatay, anay igu dhufanaysaa girlfriendtaydu, laakiin buuggaanaan iskaga dhigi doonaa, buuggaanaan saan xabadka, yacni waa anoo qof dhahay leh saanaan buuggaan u qabsana, intan u xariiqi meesha wadnuhu ku aadan yahay, dhaho kusoo shoot inta. Ma fahmaysaan? Okay, prankiaan sameyneynaa waa very dangerous prank weeyaan. Marka please subscribe noo saara, videoga like saara, sii share gareeya. Prankyo sidaan oo kale hadeed wiilkaa dhahaya, prankyo saan oo kale oo khatartooda wata ayaa hadeeto inshaana idiin soo gudbin doona. Adu de waxyaaba youtuberska badan ay yiraahdeen oo soo dhawaada, waa fahmay soo maaha? Xilligii actionka la gaaray gabadhu marka hal beri ka hor, hadda maantay duubayaan clipka uu ninku leeyahay rasaasta igu dhufanaysaa, waa idin duubaynaa, soo dhawaada. Laakiin shalay oo kale ayaa qeybteeda Twitterka waxay kusoo qortay prank dangerous eh amase khatartiisa wata ayaan soo duubaynaa oo hadda ka hor lasoo duubin, laakiin oo weliba rasaas laysku shuudaya, laakiin aniga ma ahan. Qeybta hadalka inta ugu dambeysa intaa ka arki doontin hadal far waaweyn amase dee farta qeybta waaweynka ah ayay soo raacisay. Aniga ra'yigayga ma ahan, asaga ra'yigiisa waay. Shala ahaanay soo qortay prankiga amase videogana maanta la duubaayo. Marka buuggii ayuu inta iskaga qabtay. Marka buugga aada u ballaarnaa, yani uu u weynaa amase waraaqadihiisa aada u weynaa. Intuu iskaga qabtay uu u calaamadeeyey hal tallaabo, yani hadda aniga kameradayda iyo aniga waxaa noo dhexaysa hal tallaabo waay, saan camal iyada intuu hal tallaabo iyo kasoo durkay. Gabadhoodii yaraydna waxaa yani laga naxalay, gabadhoodiina way daawanaysaa. Buuggii ayuu xabadka iskaga qabtay, markaasuu ku yidhi "Shoot." Way shuuday, dhulkuu ku dhacay. Nasiib daradiisa bastooladii amase xabadii wadnahii ka gashay, halkiibuna ku dhintay. Yani isla same minutekii markay saas ugu dhufatayba bastooladii kamuusan soo kicin, halkii ninkii ku geeriyooday. Gabadhiida yar oo 3 jir jirtayna way arkaysay oo way taagnayd, way u taagnayd. Markay dee rogrogtay ay ka weyday wax dhaqaaq ah, ay dareentay haddana buuggii xabaddu way ka dhex baxday ahayd, yani waa buuggii saan ah oo duleela shantay ka dhex baxday xabadii. Markay aragtay, ay aragtay dhiigiisii, ayay booliiska wacday. Waxay ku tiri, ninkayga amase boyfriendkayga ayaan dilay, anaan xabad ku dhuftay, marka dhaqso imaada. Waa la qaaday ayadii, waa la xiray. Marka la xiray kadib dee waa la wareysanaa muugta se wuxuu dhacay. Ninkii already waa dhintay inta la duubin ka hor ayaa la yiri maxaa dhacay? Wax dhan ayuu sheegtay, saas YouTube channel asaa igu kalifay ahayd. Waxaa screenshot laga qaaday Twitterkeedii in ay ku qortay hal beri ka hor dhacdada intaysan dhicin. Hadday qoraalkaas qori lahayn, waxaa dhici kartay in la sii xukumi lahaa, aysan ka badbaadi lahayn gacanta oo booliska, laakiin qoraalkaasi wuu badbaadiyay run ahaantii. Marka waxaa lagu yiri, waxay tiri aniga ma yeelin, asaa igu kalifay, asaa dalbaday, asaa dhadhadha, adu wax dhan asay korka ka saartay. Ugu dambeyskii waxaa markii dee ay dareemeen inay iyada waxba kood ogeyn amase waxba ay sameynin, uu videoga xataa kamerada uu ku jiray la tusay inuu asaga leeyahay, anaa maanta ra'yigaasaan keenay, waa tijaabinaynaa, waa khatar weeyaan, waxaan rajeynaya inaad soo dhawaataan maxay. Almuhim, gabadhii waxaa lagu xukumay muddo 6 bilood, weliba 3 bilood keliya ayay jeelka ku jirtay. Saddexdii bilood ee kalena xabsi guri ayaa loogaaga dhigay. Hadda markay saddexdii bilood ee xabsiga kasoo baxday, 3 bilna xabsi guri ay ku jirtay kadib ay xukuumadii u dhammaatay 10 sane oo hadda waqtigaas laga joogayna in ay boolisku kor ka ilaaliyaan oo yani fiiro gaara loo sameyna waa lagu xukumay ahayd. Laakiin waxaasoo dhan kasii daran waxay tahay naagtii markuu ninkii dhintay dee 6dii bilood u dhamaatay kadib, muddo 8 bilooda dhimashada wiilkii marka laga joogo, ay YouTube channelkeedii usoo noqotay, iyada oo ka wada tirtirtay amase private gelisay videoyadii hore oo ninkii dhintay oo gabadheeda eer aabaheed ahaa. Videoyadii isla duween dhan private ay gelisay, video cusub ay bilaabatay, boyfriend cusubna way keensatay, YouTube channelka la kala kiciyay. Laakiin maxaa ka rabtaa, dadkii taageerihii u ahaa labadaas qof ee hore ayaa aada uga soo horjeeday oo aada u dhaliilay. Inkastoo la dhaliilay xataa ayadu uma aysan joojinin, way sii wadatay, ilaa hadda way wadataa. Qisadeeni maanta halkaasay kusoo dhamaatay. Haddaad jeceshiin qisooyinsaan oo kale, qaybta commentiga noogu reeba. Haddaad cusubtayna subscribe igu dhiirigeli, videogana like saar, sii share gare, asxaabtaada iyo familigaaga la wadaag. Intaa ka kulmeeno, fi amaan illah.